Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Cilmiga Cod oo aan caawada marti inoogu yahay Doctor Maxamed Cabdiqaadir Xasan Kadle, oo ah doctor Soomaaliyeed, cilmi baare ah, doctor professional ah. Dabcan caawadan ay sharaf inoo tahay inuu nagala soo muuqdo barnaamijka Cilmiga Cod ee Somali Research Association. Waxaan halkan uga mahad celinayaa sidoo kale shirkadda Hormuud oo barnaamijkan taabagelisay. Doctor, kusoo dhawow. Maxaa lahaa, dabcan cilmi baaraa tahay, doctor oo dadka daaweyna waa tahay. Bal yaa waa Doctor Kadle? Si kooban noogu sheeg profilekaaga.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka Cilmiga Cod lagu wareysanayo cilmi baarisayaasha, ayagana waa aad aad u mahadsan yihiin. Somali Research Association waa mahadsan yihiin. Magacaygu waa Doctor Maxamed Kadle, Doctor Maxamed Qaadir Xasan Kadle, degan magaalada Muqdisho, wax ku bartay magaalada Muqdisho xilligii dagaalada sokeeye ay jireen, ilaa jaamacaddii uu baxay isla magaalada Muqdisho ayadoo xaaladdu iska adag tahay. Kadibna takhasus u aaday dhulweynaha Russia, gaar ahaan caasimadda Moscow. Xaggaas kusoo bartay takhasuska cudurrada beerka iyo uurka jirta. Waxaa kaloo inta badan ka sameeyaa cilmi baaris iyo daraasada ku saabsan cudurrada aan ku takhasusay, gaar ahaan cudurrada beerka iyo uurjirta. Xooggan waxaa aad u saaraa xubinta keliya oo aamusan ee calaamadaha aan sheeganin ee beerka, ee aan lahayn dareemayaasha, halka kale xubnaha kale ay dareemayaal leeyihiin. Ayadaa xoog saara cilmi baaristeeda, daaweynteedana waxay ku xoogan tahay beerka iyo uurjirta ay ku xoogan tahay. Barana ka ah jaamacadaha magaalada qayb ka mid ah, ka shaqeeya, kasoo shaqeeya isbitaalo badan oo magaalada ku yaalo, haddana ka howlgala isbitaalka Samakaal ee qaybtiisa beerka iyo uurjirta.
Doctor, aad u mahadsan tahay. Dabcan strong profile aad leedahay oon ognahay cilmi baarista iyo maxaa lahaa Google Scholarka ina citation badan aad ku haysato, waan kaaga mahadnaqaynaa. Marka doctore, bal maadaama articles badan aad daabacday, bal cawada programkan ama articleka aad rabto inaad uga qayb gasho Cilmiga Cod, ciwaankiisa iyo haddii aad naga siin karto, maxaa lahaa, introduction good.
Daraasadda aan maanta la wadaagayo barnaamijka Cilmiga Cod waa laba daraasadood oo isku xiran, midna dalka ka dhacday, midna si caalami ahaan aan ugu qayb galay xog ururinteeda iyo muxuu ahaa qoriddeeda ugu qayb galay iyo saxiddeeda ugu qayb galay. Mid waxay ka hadlaysaa kansarka beerka iyo bulshada Soomaaliyeed ee kansarka beerka qabta, yaa u sababay, maxaa keenay, iyo astaamaha iyo xaaladaha kansarka beerka siduu u yahay. Midda kalena waxay ka hadlaysaa siyaasadaha qaran ee looga hortagayo kansarka beerka, sidee waaye, dalkee leh, dalkee aan lahayn, ayadoo la fiirinayo wixii wax sababayana la fiirinayo, isla kansarkiina ma leeyahay dalkaas siyaasadaha qaran mana ama ma u degsan yahay qorshihii qaranka uu u hortagi lahaa, taas oo ayadana la fiirinayay dalal badan oo caalamka oo dhan ah. Marka labadaas mawduuc oo ama labadaas daraasad oo xoogaa iskaabaya ama isku sidkan ayaa waxaan ka sameyneynaa cilmi baarista, taasana maanta aan kusoo bandhigaynaa natiijooyinka ka soo baxay iyo talooyinka hadhow aan siinayno dadka go'aamada ku leh, muxuu ahaa, dalka ha ahaado ama ha ahaado regionka ha ahaado.
Waa garta. Marka markaad laga hadlayo guud ahaan Soomaaliya, cuduradan beerka ku dhaco iyo maxaa lahaa kansarka beerka ku dhaco, adduunka iyo Soomaaliya, bal xoogaa haddii aad naga siiso introduction guud, adduunka intee dadka la nool ama cudurkan ka cabanaya ilaa intay gaarsiisan yihiin, markii lasoo daadega Soomaaliyana ilaa intay gaarsiisan tahay marka cudurkan iyo dhibaatada uu ku hayo adduunkii Soomaaliya?
Kansarka beerka horta waxyaalo badanaa sababi kara, caalamkana u sababi kara. Waana lagu kala duwan yahay deegaamada ama qaaradaha caalamka way ku kala duwan yihiin. Kuwa waxaa sababi kara kuwa cudurrada faafa oo ugu horeeyaan cagaarshowga B-ga iyo C-ga, kuwana waxaa sababi kara cudurrada aan faafin oo ugu horeeyo cadiinta beerka fuusha ama beer subaga loo yaqaano, ama waxyaalaha maandooriyaasha ah sida khamrada iyo waxyaalaha la midka ah, sida waayadan dambe la arkayay qaadka oo wadamada Geeska Afrika lagu arkayay inuu isbedel oo aan la aqoonin beerka lagu arkayo markii loo fiirinayo xaaladihii hore u jiray oo kale. Marka kansarka beerka adduunyada sanadkii waxaa u dhimanayo number aad u badan oo aad aad iyo aad u badan oo lagu qiyaaso around 1 milyan gaarayo, 800,000 meelahaas u dhimanayso kansarka beerka, ayna sababayaan waxyaalaha hadda aan sheegaynay. Daraasad ahaan iyo cilmi ahaan Soomaaliya weli lama hayo xog rasmi ah ee bukaanada qaba kansarka beerka iyo bukaanada u dhimanaya. Laakiin waxaa jiro xogo ay aruuriyeen muxuu ahaa meelaha lagu diiwaangeliyo kansarada caalamka. Soomaalida marka waxaa la dhahaa, kasoo qaad sanadkii u dambeeyay, sanadkii 2022da, ilaa 10,000 oo qof aa qabto, maxaa la qaaday kansarka beerka. 10kaas kun oo qof waxaa u dhimatay 8,000 oo qof meelahaas ay sheegaan. Marka waa number aad u xoog badan oo markii loo fiirinayo bulshadeena, markii loo fiirinayo oo awalba ku jirtay dhibaatooyin kale oo saameyn ku yeelanayay inuu bato rate-ka oo dhimashada ay badato. Marka waana wax loo hortagi karo.
Marka dabcan marka laga hadlayo kansarka beerka, Soomaalida waxaa la inta badan waxay ka hadlayaan cagaarshowga. Cagaarshowga iyo kansarka beerka xiriir ma ka dhexeeya? Qof haddii cagaarshow uu ku dhaco, ma wuxuu u nugul yahay inuu kansarka beerka ku dhaco, mise kansarka macnaa wax uu xiriir ka dhexeeya marka?
Wallaahi horta cagaarshowga noocay tahay ku xiran tahay. Cagaarshowga nooca faafa ee cagaarshowga A-ga iyo B-ga iyo C-ga iyo D-ga iyo E-ga ayay naftooda way isu kala xiran tahay. Waxaa ugu sii daran cagaarshowga B-ga iyo C-ga oo hadhow qofka ku sababi kara kansarka beerka. Siiba cagaarshowga B-ga oo la dhaho 60% waxay keeni karaan ama qofka wuxuu ku sababi karaa kansarka beerka uu sababi karaa. Inkastoo anaga Soomaali ahaan markii la fiiriyo waxyaalo kale noo wehelinayaan oo ay ka mid tahay cuntada bakaarta la dhaho ama Soomaalida kale ay u taqaano qadiinta la dhaho ee dhulka lagu aaso, iyo muxuu ahaa cuntooyinkan kale oo hadda dalka oo dareemi karta dalkan ay soo kabasho hadda inkastoo ku jiro, laakiin cuntooyin aa lasoo gelgelinayay. Bukaano badan waxaa arkaysaa oo aan qabin cagaarshowgii B-ga iyo C-gii, beerkan uu kansarkii ku dhacay ama beerkii adkaaday oo dhagax ku noqday. Markii hadhow cad laga qaado beerkaas, markii la bedelo cad laga qaado, la dhaho cunto aa cuni jirta waaye oo isticmaali jirtay, asagoo magaalada Muqdisho ku nool oo aan xataa aadin meelaha bakaarta iyo qadiinta ay ku badan tahay aan aadin. Marka kuwaas naftooda iyo cagaarshowga nooca B-ga iyo C-ga saameyn oo adag waxay ku leeyihiin oo weliba dedegsiimo leh beerka.
Waa garta. Marka hadda maadaama dhinaca kale dadka Soomaalida ah ee la nool xanuunkan cagaarshowga noocan B-da ama C-da, tiro ahaan iyaga qiyaas ma laga hayaa, maadaama inta kansarka hadda la ogyahay oo qiyaasta la qiyaasay, inta la nool hepatitis B-ga iyo C-ga Soomaaliya meeqaa lagu qiyaasaa?
Xogaha caafimaad ee hadda jira ee dalka uu inta badan lagu aruuriyo, meelaha xogaha lagu aruuriyo, ma jiro weli xoga sheegaya number sax ah oo live Soomaalida intaas ha qabto. Laakiin waxaa jiro qiyaasaad ay sameyso Hay'adda Caafimaadka Adduunka oo ah in Soomaalida numberka oo cagaarshowga B-ga qaba ay ku qiyaasaan ilaa 1 milyan oo qof lagu qiyaaso.
Halka cagaarshowga C na lagu qiyaaso ilaa 120,000 qof inay cagaarshow C qabaan. Laakiin dal ahaan weli maanan survey fiican iyo xogo fiican lama aruurinin oo lama sheegi karo waxaasaa intaasaa qabnaa. Qiyaasahaas oo adduunyada ay bixinayaan ayagoo ka tusaale qaadanayo ama wadamada deriska ama maxaa la rate-ka meelahaas uu marayo laga qiyaas qaadanayo lagu sheegaya maahane, wax rasmi ah hadda oo xog rasmi ah oo intaas Soomaaliya oo qof ah qabto oo ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ama hay'adda muxuu ahaa ixsaa'iyaadka dalka sameyso kale ay sameysay ma jiraan oo dhahaysa intaas qabtay.
Waa gartay. Marka markaan usoo laabano daraasadii aad sameyseen, dabcan problemkii jiray oo isdhahdeen bal article ha laga qoro iyo methodologyga isticmaasheen oo xogta aad ku aruuriseen, iyadan dee wax nooga sheegi karto.
Wallaahi problemyada labada daraasad oo aan sameynay waxay ahaayeen, kan Soomaalida markaan sameynaynay waxaa la fiirinayay bukaanada qaba kansarka beerka xilliga dambe imaanaya waa sidee, prognosis-kooda waa sidee, ama xaaladda kiis ahaan waa sidee, maxaa loo waxaan leeyahay xaalad adag ma geli karaan mise xaalad adag ku jiraan. Iyo waxaa kaloo la fiirinayay yaa sababaya cagaarshowga B ma badan waxa sababaya, mise cagaarshowga C-ga sababaya, mise waxaa sababayo waxyaala kale ayaa sababaya, sida beer subaga iyo beer cadiinta oo kale, cadiinta beerka fuusha iyo ama sokorta oo kale iyo hadhow beer subag sababaysa iyo yaa sababaya. Daraasadaas Soomaalida saas ahayd. Daraasadda kalena keliya waxaa la fiirinayay yaa siyaasad qaran aan lahayn oo ka hortag ku sameynaysa kansarka beerka. Marka labadoodaba saas aan u sameynaynay, daraasad ahaan u sameynaynay.
Oh, okay, waa arrin xiise leh waay. Marka natiijada marka macnaha targetka marka ma dadka oo bukaanka isbitaalka soo booqday, macnaha oo si gaar isbitaalka adi aad joogto, mase isbitaalada oo magaalada oo dhan, macnaha dadka oo bukaanka qabo oo la fiirinayo oo inay cagaarshowda qabaan B ama C, inay waxyaaba raashinka dufanta la cuneen, marka iyo dadka soo daa, marka xog dadka laga aruurinayo ma dad si gaar ah doctor Kadle u imaaday ahaayeen mase?
Daraasad xooggeeda waxay ka dhacday isbitaalkan oo maxaa la weyn ee referralka ah oo Digfaar Hospital ama Erdogan Hospital ay ka dhacday. Waxaa la sameynayay keliya bukaanadii qabay kansarka beerka ayaa dib loo raacayay. Waxaa la fiirinayay yaa sababa waxaan, cagaarshow B maa sababay mise C yaa sababay, mise wax kalaa sababay, yaa sababa waxaan. Waxaa kaloo la fiirinayay xaaladda bukaankan oo kansarka beerka qaba waa sidee asagana.
Natiijada maxay noqotay?
Marka waxay noqonaya markii la fiiriyo xaalad xun miya mise xaalad fiican waa. Waxaa la fiirinaya marka dhowr waxyaalood oo arrimooda la fiirinaa ay ku tilmaamayso qofkan kansarka beerka qaba inay xaaladiisa ay yara adag tahay oo aan xataa haddii dibadda aado uusan waxba laga qaban karin. Marka natiijada noo soo baxday markii la fiiriyo labada daraasadood, markii la fiiriyo natiijada daraasadda siyaasad la'aanta ah haysata, waxaa lagu qiyaasay saddex meelood caalamka hal meel keliya inay qabto siyaasadda qaran ee kansarka beerka loo hortagi karo. Micnaha taas waxay caddaynaysaa adduunyada xooggeeda inaysan weli taabagelinin siyaasad qaran oo kansarka beerka looga hortagi karo.
Soomaaliya ma laha waa marka idane.
Soomaaliyana ma lahan waa markii daraasaddaas la fiiriyo. Cilmi baarista noocaas ah. Marka waxaa kaloo la arkay caalamka inta badan in ay leeyihiin siyaasado qaran oo cagaarshowga B-ga iyo cagaarshowga C-ga ah. Weliba 96% cagaarshowga B waa leeyahay, 89% na cagaarshowga C waa leeyahay. Laakiin taas waxay culays kale u keentay inaan la sameynin siyaasad qaran kale oo la xiriirta muxuu ahaa beer subaga ama beer cadiinta oo ayantan dambe ka cuslaaday cagaarshowga B-ga iyo C-ga kasii cuslaaday oo kansarka beerka si aamusan u sababaya qofka oo aanan dareemin oo waxba culays uusan dareemin. Dalalka iska lehna 6% waaye oo siyaasad ahaan oo siyaasad qaran leh.
60%.
Marka canahu subaga badan ee la isticmaalo wuxuu keenaa kansarka beerka, ay saliidda badan.
Taas bes ma dhihi karno. Qofka haddii kasoo qaad fadhi dheer uu fadhiyo ama xafiis uu fadhiyo, waxaa la dhahaa wuxuu khatar ugu jiraa inuu qaado baalkii beer subaga ama cadiinta beerka fuusha. Hadda cilmi baaris ay sameynayeen qoladan Indiyaanka oo kale ay sameynayeen, dadka fadhiga dheer sameeya waxaa u badan dadka oo IT-da ah. Waxay soo saareen 75% inay qabaan beer subag already. Marka qoladaas waxay risk ugu jiraan ama khatar ugu jiraan inuu dhow qaado kansarka beerka.
Hadda markaan Soomaaliya joogno, dadkeena macnaha dad badan waxay cunaan subageedahay cunaan, macsaradoo kale aadaa loogu darsadaa saliidda, raashinka marka maqaayadaha ama xataa guryaha la tagay saliid aad badanaa loo isticmaalaa. Marka dadkan waa garana oo aalmiitada ama fadhiga xun, dadka oo cunistan iyada saliidda Soomaaliya aadka looga isticmaalo ma saameyn ku leedahay iyada? Mana daraasadda ma muujinay macnaha qodobadii variableskan qayb ma ka tahay?
Maya, daraasadda ma muujinayso, laakiin markii la fiiriyo cilmi ahaan, markii loo fiiriyo saliidda kasoo qaada saliid caddeyd oo kale, laba nooc waaye. Nooca jabal dayaha ah waa zero cholesterol, wax micnaha wax cholesterol ah ma laha. Laakiin noocan kale oo palm oil-ka ah ama jirjaamaha jaalaha ku jiro, dufankooda aad u zaid u yahay. Soomaalida way taqaanaa, way fadhiisataa xataa. Kaasoo kale waa la arkay inay sameynayso oo dadka aad u isticmaala markay su'aalaha weydiisid inay cadiinta beerka ay leedahay. Inkasta oo Soomaalida dhaqankeeda markaa fiirisid, oo weliba dadka magaalka degan shaqadooda ay fadhi u badan tahay, hooyooyinkeenana ay fadhi u badan yihiin maadaama ay guri joogta inta badan yihiin. Marka miisaanka oo dhexda ka cayilanne inta badan ama rag haddii ay ahaadaan ama dumar ahaadaan oo u badanna. Marka haddii cilmi baaris sax la sameeyo, nambarka oo tirada beer subaga qabta.
So macnaheedu waxaa waaye caloosha iyo beersooga xiriir ka dhexeeya waaye.
Xiriir ka dhexeynaya.
So marka qof kasta oo calooshiisa ay kuusan tahay, chance wuxuu u leeyahay beersooga inuu ku dhaco, taasoo idina keeni doonta kansarka beerka inuu ku dhaco.
Kaas marka uu ku dhaco.
Waa garta. Marka daraasad dhinacan kale maadaama ay muujinaysay in la rabay in la ogaado B-da iyo C-da in dadka ah la ogaaday marka oo kansarka ku dhacay, ma dad qabay ahaayeen B mase dad qabay C ahaayeen markaas?
Daraasadeena kale oo aan kuu sheegaya waxay ahayd 50% kansarka beerka waxaa keenaya Soomaalida. Markii hadda la fiiriyo daraasadan waxay sheegaysaa cagaarshowga B-ga iyo C-ga inay sababayaan. 30%na waxay aadaysaa beer subaga.
So 80 waa meeshaas.
Waxa soo haray marka waa wax labadaas aan ahayn, marka inay tahay bakaartii noqotay ama inay tahay waxyaalihii kale oo qaadka durub ha ahaado durubo, waxaas inay ahaadeen oo kale inay sababi karaan, ama daawooyinka qaarkood ama cuntooyin kale oo bakhaarada ku daayo oo qofkan si joogto u isticmaalayo oo kale inay waxaas sababeen.
So cunto kasta oo daahda oo baqaarada macnaheedu galleyda, masagada, digirta oo Soomaaliya ka baxda, haddii baqaarada ay ku daahaan ama meel macnaha lagu kaydiyo, chance-ka ay ayagana keeni karaan inay beerka dhibaato u keenaan way badan tahay macnaheedu.
Way badan tahay, haa. Macnaha Daraasado la sameeyey way jirta haddii la qaaday muxuu ahaa dalageena qaar ka mid ah.
Waa gartay.
Ma aqaani, laakiin bakaaraha laga qaaday waxaa la arkay 75% inuu kansarka beerka sababi karo. Macnaha dalageena dalaga beeraha yaala.
Marka taas marka Sema independent aa loo wixii mise WFP aa samaysay macnaha ama hadhow wax ay laga yaabo?
Kolley daatada xogta waxaa qaaday jaamacad Maraykan ku taalo, waana daabacan tahay oo database waaweyn ay ku daabacan tahay.
Marka waxay leedahay Okay, macnaha dalaga Soomaaliya ka soo baxo wuxuu high chance u leeyahay inuu keeni karo kansarka beerka.
boqol todobaatan shan Inuu keeni karo kansarka beerka.
75%.
Ah, saasaa ugu qoran.
So marka laakiin mana aha independent, ma aha oo hay'ad madax bannaan oo la isku haleyn karo xogtaas.
Ma la isku halayn karo maahan. Ma teeni miya, dalageeni miya, mise dalagan oo loo keenay mucaawanada loo keenay miya? Macnaha suuqa bakaaraha wax walbaa yeeli karo. Ay laakiin bakaara markada ka qaadnay ku leeyihiin galleyda, masagada, qamadida aan qaadnay, kabacdi way baareen, jaamacadda lagu baaray, kabacdina way daabaceen. Markaa fiirisid waa dareemi kartaa
75% ay leeyihiin.
Suuqa
Marka wax oo as a researcher aad tahay, adaana fieldigan oo beerka dadka Soomaaliya fara ku tiriska ka ah, marka fursad ma jirtaa oo dib daraasad noocaas loogu sameyn karo ama aan isku tiri karno ama aan aqbali karno?
Fursad waa jirta haddii la helo muxuu ahaa koox wada shaqeynaysa oo caafimaadkii leh, Qoladii cuntada Baaratay oo cuntada baaraysay ama food biochemistry ama food microbiology waxaas iska leh.
Oo labkii haysta.
Qoladii muxuu ahaa beeraha. Intaas haddii la isu wada helo, adiga waa cilmi baaris oo markii waayadan dambe waxaa jirta wax loo yaqaano One Health Program. Waa cilmi baaris saas loo aadi karo oo dhowr team haddii imaadaan hal mar la xaqiijin karo sida wax rasmiga u jirto.
Doctor Kale, aad waa mahadsan tahay. Mar kale waxaan mahad celinaa shirkadda Hormuud oo taabagelisa programkan. Doctore, waxaa sheegtay in dadka cagaarshowga ama kansar ku dhaco daraasadda inay dhowr meel ka fiirinaysa. Mid waxay aheeday haddii bal hepatitis B ama C da ama cagaarshow A e B ama B E C ay qabaan. Dhinaca kale daraasadda waxay fiirinaysa bal dadka oo soo daaha haddii xanuunkii uu ku dhacay. Marka iidan qaybtaas maxay ogaatay oo dadkaas oo la xiriiro arrimahooda caafimaadka?
Bukaanada badankooda waxaa loo inta badan soo daaha ma ahana, laakiin bukaanada badankooda waxaa la ogaanayay oo xilli dambe. Daraasadda markii aan fiirinayna xilli dambe ayaa waxaa arkaysaa qofkii oo qabo kansarka beerkii, cabirka burada ku taalana ay aad u weyn tahay ama ay ku taalo dhowr buro oo tiro badan uu beerka dhan u saameeyey. Cabirada kale oo dhiigga la cabiraya naftoodana ay sheegayaan meesha u dambeysay inay joogto, xaaladda u dambeysay ay joogto. Marka taas waxay mar walba tibaaxaysaa in bukaanada Soomaalida ah ee xilliga dambe imaanaya kansarka beerka qaba ama ayagoon waxaas aad u ogaanin ee imaanaya, ay imaanayaan xilli ay xaaladdu aad iyo aad u liidato, aan wax badan laga qaban karin. Marka hodhow marka talada bixinayna, marka waxaan talo ku bixin doonaa marka.
Marka dadkaas daraasadda macnaha inta badan reer gobol may ahaayeen mise dadka caasimadda oo kale? Example, laga yaaba qof baadiyaha joogay aan adeeg caafimaad aanan haysanin, duruufahaas jira inay u sababeen inuu soo xanuunka dishado inay uu soo gaaro magaalada.
Daraasadda taas hadda si wax xoog leh ma u tilmaamayso, laakiin Soomaalidu inta badan haddaa dhahday intee ka timid xataa, wuxuu ku leeyahay Wardhiigley ka imaaday ama Madiina ka imaaday. Inta kasoo deegaankaada inta waa inta makuu sheegaya xataa meesha saxda ah inta badan makuu sheegaya oo inta badan marka kuma jirin variable noocaas ah oo tilmaamayso residency-ga iyo xataa 5-ta sano u dambeysay intee degneed iyo ma tilmaamayso. Laakiin bukaanada qof walba wuxuu ku leeyahay Muqdisho ka imaaday ama inta ka imaaday.
Marka qaybta marka muujinayso dadka oo goor dambe imaanayo inuu kansarka beerka uu ku dhacay, marka way ka macnaha waa midna wuxuu ahaa B, midna waa C, midna waa dadka goor imaanaya. Marka taasna percentage ahaan boqolkiiba meequu ahaa? Macnaha waxaan maleynayaa haddaay B-da inuu 30% miya mise?
50% qoladaas naftooda oo B-da iyo waxaas wada ah ayaa waxaa la fiirinayay xaaladooda case ahaan. Markii xaalad ahaan loo fiiriyo, burooyinkooda waa sidee? Mise buro oo xilli hore ah bilaabatay loo jeedo hadda cusub miya mise buro dambe waay?
Iyadoo xataa B ama C ku imaatay.
Haa, marka badanaa bukaanadaas oo dhan waxay u badnaayeen late stage ayadoo jooga ama xaaladda xilliga u dambeysay ayuu joogo ay u badnaayeen. Taas marka waxaa la lahaa marka waxay xumaysaa, haddii af Soomaaliyan loo hadlo, xaaladday xumaynaysaa oo qofkii inaan wax badan loo qaban karin ama meelo badan markaas aan wax loo jaraabi karin inuusan wax loo qaban karin.
Waa gartay. Marka daraasadda marka maxay tala ahaan soo jeedisay, marka recommendation?
Daraasadda waxay tala ahaan soo jeedinaysay markaa laba qoloba oo la hadlaysay: qolooyinka ku dhex jira muxuu ahaa caafimaadka ka shaqeeya oo howlwadeenada caafimaadka ah iyo qolooyinka oo dejiya shuruucda qaranka iyo siyaasadaha qaranka dejinaya. Labadaas qoloba way la hadlaysay. Qolada oo howlwadeenada caafimaadka ah, ha ahaada dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha ha ahaadaan, umulisooyinka, haddii ay la kulmaan xaalado noocaas ah ama ay arkaan, inay qofkiina wacyigeliyaan una sheegaan xaaladda say tahay. Haddii uu talo kale ay siin karaan in saaxiib tusaale cagaarshowga B uu qofka qabay ama cagaarshowga C uu qofka qabay, lamaano waaye, lamaanaheeda kale ma qabo qofkaas kale, inay dhahaan talaalkiisa hala siiyo, asagii in talo la siiyo ah iyo xadka viruskaada iyo dhiiggaaga intuu aad u badan lahaa, talooyinka dhakhaatiirta qaado si hadhow daawooyin saxda ah oo dejinayo waxaan oo culeyska beerka ka ilaalinayo loo siiyo. Waxaasay aad ugu fiicnaan lahaayeen iyo in Dadka ay ku wacyigeliyaan bukaanada ay ku arkeen cagaarshowga B-ga iyo C-ga iyo ama beersubaga ama cadiinta beerka saaran ay ku arkeen, inay xilli hore baaritaanada ay sameeyaan si loo ogaado. Markii xilli hore la helo jawaabtana, ay daawo dhaqso ah ay u helaan.
Marka taas marka doctor, aan ka dhex galo, taas marka macnaheedu waxaa waaye dadka oo hadda xanuunada oo soo ritay ee kansarka beerka, haddii ay mar hore maxaa la lahaa adeeg caafimaad, dhakhaatiirta caafimaadka ama kalkaaliyaasha ay mar hore digniino ay siin lahaayeen, macnaha waxaa ka gaabiyey bahda caafimaadka inay dadka mar hore ay digniino siiyaan. Marka taasaa waxay keentay inay dadkii ay goor dambe ay kusoo macnaha kacaan may naqanay. Markaas marka eedda waxaa intooda badan daraasadda markaas waxay u muuqnaanay bahda caafimaadka inay ay dadkan gaarsiiyeen inay heerkaas markii ay soo gaaraan kadib.
Bahda caafimaadka waxaa laga rabaa waa wacyigelinta la rabaa, oo ama ha ku sameeyaan baraha bulshada ku sameeyaan ama idaacadaha ku sameeyaan ama qoraalaha qaybiyaan haddii la rabo, laakiin wacyigelina la rabaa bukaanka u imaaday naftiisa inay wacyigeliyaan ay ku arkeen cudurka. Kasoo qaad aabihiisa u dhintay, asaa qabo qofkii cagaarshow B uu qabaa, inuu markaas taladii cagaarshowga B-ga siiyo, sida ula tacaali lahaa u siiyo. Hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahayna, lamaanihiisa kale inuu ilaaliyo siusan cudurkii uusan ugu gudbinin. Haddii dumar tahayna, wacyigelin kale uu sii siiyo, oo haddii ay qabto cagaarshowga B-ga ama C-ga, inay ilmaheeda xataa la sii socoto, maadaama macaamilka ay aad isugu sii dhowdahay. Marka kuwaas oo dhan waxay jari kartaa, maxaa la dhahay, habsocodka cudurka ku socon lahaa ee maxaa la dhahay dhexda aad ka jartay, oo hadhowna waxaa ilaalinaysaa, waxaa imaanaysa in kansarka beerka uusan imaanin. Marka kansarka beerka waxaa la dhahaa waa kansarkii ugu horeeyey ee leh talaal. Micnaha talaalka maxaa waaye? Haddii cagaarshow B la talaalo, qofka muu imaan cagaarshow B kuma dhicin, kansarka beerkana kuma dhacayo.
Doctor, aad waa mahadsan tahay. Dhinaca kalena ka waran daraasadda, maxay talo usoo jeedinaysaa policy makerska ama dowladda?
Dadka siyaasadda ka shaqeeya ee dalka ka shaqeeya, gaar ahaan qaybta caafimaadka ee leh go'aamada hodhow wax tarka lahaan kara, waxaan usoo jeedinayaa inay horta waxaan ugu mahadcelinayaa inay sameeyeen siyaasadda qaran ee cagaarshowga, kadibna ay sameeyeen qorshaha qaran ee ka hortagidda iyo xakameynta cagaarshowga oo sanadkan ay maxaa la daahfureen. Waxaan usoo jeedin lahaa inay ku daraan siyaasadda qaran ee ka hortagga kansarka beerka, maadaama cagaarshowga B-ga iyo C bes uusan keeni karin, uu sababi karo, maxaa la dhahay, cudurro kale ay sababi karaan kansarka beerka, iyo in la helo meel xogtii kansarka lagu aruurin lahaa oo ama loo yaqaano cancer registry wax loo yaqaano, si hodhow loo helo caqabadaha iyo sababaha iyo culeysyada ay micnaha, maxaa la dhihi jiray, Soomaalida waxay dhahdaa "War helaa tala hel." Marka meeshii wax la abaari lahaa, niyo cagaarshow B ku badan, cagaarshow B aan sii xakameyno, niyo maya beersuujiya bato oo kansarkii aad u sababayo, beersuuja xakameyno. Waxaas waxaa hadhow waxa tibaaxayo Xogtaas la aruuriyey aa hadhow tibaaxayso, go'aamana lagu qaadan doono.
database in la helo.
Iyo inay wacyigelin joogto ah ay u sameeyaan bulshada, maadaama uu yahay kansarka beerka mid aamusan oo si tartiib ah beerka hal mar qofka u dilayo.
Aad waa mahadsan, doctor. Mar kale waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe barnaamijkeena. Waxaan u mahad celinaa shirkadda Hormuud oo barnaamijkan taabagelisay. Doctore, dabcan waxaa tahay khabiir oo xagga cilmi baarista ah. Marka laga soo tago professionkaaga dhakhtarnimada ah, waxaa tahay cilmi baar weyn oo wax badan daabacay. Bal maxaa tala siinay junior researcherska raba inay articles publish gareeyaan?
Cilmi baarayaasha oo cusub ee raba inay rabaan inay daabacaan, muxuu ahaa, article inay daabacaan ama ay publish gareeyaan, waxaan usoo jeedin lahaa sagaal qodob oo meeshan halkan kusoo koobay. Qodobka koowaad waxaa waaye inay helaan mowduuc muhiim u ah ama ay xushaan mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, bulshadan waxtar u lahaanayo. Ama ha ahaato mid cusub, daraasad cusub ha ahaato, ama daraasad hore loogu soo shaqeeyay, adduunyada loogu soo shaqeeyay, oo annagana rabno inaan xogteeda ogaano. Qodobka labaad, inay sameeyaan dib u eegis mowduuca ay rabaan inay qoraan, oo wax loo yaqaan literature review-ga, oo si ay u helaan xogta sax ah, ama dalka hore lagu sameeyo oo daatada hore hala cusboonaysiiyo, ama Xogaha caalamka jira ama xog aniga aan hadda haysanin aan raadino. Qodobka saddexaad, inay samaystaan qorshe cad oo ay ku taabagelinayaan daraasadaas, oo qaybta methodology loo yaqaano, oo hodhow xog ururinta ay noqonayso mid aad macno u sameynaysa. Qodobka afaraad aan usoo jeedinaya waxaa waaye inay helaan xog ururin tayo leh oo hodhow macno u sameyn karta, lana aamini karo xogtaas, oo xog aad muhiim u noqonayso. Qodobka shanaad waxaa waaye qaab qoraalka oo loo yaqaano AMIRD, oo ah introductionkii, methodologydii, qaabkii u dhisnaa, ayna fiiriyaan markaas journalkii rabaan inay ku daabacaan qaabka uu u rabo IMRD-ga. Qodobka lixaad aan usoo jeedinayo ugu dambe waxaa waaye inay xushaan nooca journalka ay ku daabacayaan, ayagoo fiirinayo wax loo yaqaano habraaca qoraha ay raacayaan, author challenge loo yaqaano. Qodobka toddobaad waxaa waaye inay sameeyaan, markii waxaas dhan ay dhameeyaan, dib u eegis iyo wax loo yaqaano proofreading, ayagoo u diraya macallimiintoodii, saaxiibadooda ay u dirayaan intaysan journalka aysan u dirin. Ugu dambeyn, inay gudbiyaan oo submit gareeyaan, kadibna ay la socdaan jawaabaha ka imaanaya, muxuu ahaa, ka imaanaya editorialka, qolada wax qoraysa ama reviewerska ay ka imaanayso. Qodobka u dambeeyo, inuusan niyad jebin, waayo safarka oo cilmi baaristu waa safar dulqaad iyo dadaal badan u baahan. Marka hadduu tahay cilmi baaristii u horeysay, xoogaa wuu ku dhiboon doonaa markuu qorayo ilaa daabicitaanku sameynayo. Waxaa laga yaabaa in la soo celiyo journalka, uu soo diido. Inuusan ka niyad jabin, uu safarka cilmi baaristiisu sidaas usii wato, kadib ayadaa sahlanaanaysa markii. Marka ugu dambeyn waxaan leeyahay, war la helaa tale la hel.
Sax, guushaa la gaaray.
Guusha la gaaray.
Doctor, aad u mahadsan tahay. Intaas waxaa inoogu dhamaaday programkii Cilmiga Cod episode 9, oo cawada marti inoogu ahaa Doctor Kadle, oo ah cilmi baare ahna khabiir ama dhakhtar Soomaaliyeed, oo dabcan si toos ah u daaweeyo cudurrada beerka, kansarka iyo cagaarshowga, oo dabcan fadhigiisuna yahay isbitaalka Samakaal. Doctor, waan kaaga mahadnaqaynaa. Markale waxaan mahad celinaa shirkadda Hormuud oo programkan soo taabagelisay. Waa anigoo Doctor Shaafici Shariif Maxamed iyo Ururka Cilmi Baarista Soomaaliyeed idin lahaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.